Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray deegaanka Cadag Kibir ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaano dhowr ah oo maalmo ka hor qaraxyo ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay qaraxyadaasi kula beegsadeen isgaarsiinta iyo ceelashii biyaha ee deegaankaasi. Gaaritaanka wafdiga madaxweynaha ee deegaanka Cadakibir ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli dadka deegaanka Cadakibir ay isku abaabuleen hubkoodan u qaateen inay la dagaalamaan kooxdaasi. Guddoomiyaha deegaanka Cadakibir Daahir Ugaas oo halkaasi kula hadlay wafdiga madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka Cadakibir ay qaateen kaalintoodii, balse ay u baahan yihiin kaalintii dowladda Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ah.
Inaan noloshii aasaasiga ahayd oo biyo la cabana aysan lahayn, wax kasta haddii xataa teleefonkaaga ay ku jiraanna meelaad wax uga gadata aadan helaynin oo aadan ateenaha wax ku gadata aadan haysanin. Marka noloshii bayska ahayd oo dhanaa maqan. Waxaan u baahannahay marka, madaxweyne, saddex shay in waxna la kala qabto. Qodobka koowaad, horta qof oo manmana hadli kara mana soco karo. In sidii biyihii nala kugu soo celi lahaa, madaxweyne, si deg deg ah in nala kala shaqeeyo waa rabnaa. Ka deegaan ahaan annaga waxaan ballan qaadaynaa kaalinta nooga aadan dhinaca amniga, sida indhihiinna aad ku aragtaan, inaan kaalinteenna qaadanaan diyaar u nahay. Dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynihii maanta nala joogo, cid u maqan aysan jirinna, waxaan ka rabnaa kaalinteenna. Annaga waa qaadanay, kaalintii dowladeed ayaan u baahannahay. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee aan u baahannahay waxa weeye, nimankii dhibaatadaa noo geystay nooma dheera. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ku dhaqaaqno oo meeshii ay joogaan aan tagno. Waxaan u baahannahay garabkii dowladeed ee waa hor kacaynaa na daba joogi lahaa.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin guud ahaantooda inay dagaalka jidda hore ka galaan iskana ciribtiraan kooxda Al-Shabaab.
Waxaan u taagannahay, haddaan odayaal nahay, haddaan waxgarad nahay, haddaan nahay mataqaanaa muslimka, qof walba oo muslimka ka mid ah oo deegaanka dadkan deggan ka mid ah, waxaan u taagannahay maantay qof walba hantidiisa iyo xooggiisa iyo ficilkiisa iyo maskaxdiisa inuu uga qayb qaato. Waxaan u baaqaynaa dowladda nala joogta oo Galmudug, midda federaalka, hay-adaha, cid kasta oo arrintan ay qusaydo, waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geysato.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ay dhammaatay xilligii ay wada noolaan jireen shacabka Soomaaliyeed iyo Shabaabku, ayna doonayaan in gebi ahaanba ay ka saaraan deegaanada Galmudug kooxda Al-Shabaab.
Sida aad maanta u soo qalab qaadateen, u soo baxdeen, safkana laydinkula jiro, ayaa dhammaan reer Galmudug u soo jeedaan kuwa ay dullaysteen oo ay dhibaateeyeen oo ay intaas dhowr iyo tobanka sano haysteen marka laga reebo, oo iyaguna cadaab ku jira adduunyo, cadaab ay ku hayaan marka laga reebo, inta xortahay maanta waa diyaarsanta. Wax u haray qofkii wax un islahaana maantuu ka quusta. Shacab iyo dawlad gacmahaan isqabsanaynaa. Waxayna keeneen oo soo dedejiyeen wixii cumri go'oodii meeshay ku dabar go'i lahaayeen bay insha Allahu tacala tahay noqonaysaa. Waxay xumaan kari kareen waa soo bandhigeen, wax u dhimani ma jiraan. Waxay islahaayeen dadka muslimiinta ah oon waxba xaq aysan ku lahayn ku dhibaateeya oy kari kareen waa ku dhibeen, waa la yimaadeen. Shabaab iyo Soomaali inay dib u sii wada noolaadaan Ilaahay idinkii dhici mayso.
Cadakibir iyo deegaano dhowr ah oo maalmo ka hor ay dhibaato ka geysteen qaraxyo ah kooxda Al-Shabaab ayaa dadkii shacabka ah ee deganaa waxay hubkooda u qaateen inay iska celiyaan kuna weeraraan deegaamada ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Cadakibir.